Waxaan kaloo ku hayaa haddaba 18-kii May oo soo dhow iyo magaalooyin badan oo laga diyaariyey in qashinka laga ururiyo ama nadaafadda la nadaafadeeyo. Xagga iyagu Gadabuursigu ay yidhaahdeen maalintii waxaan ka dhigaynaa hurdada ama maalintii waxaan ka dhigaynaa qayilka. Okay, waxaan kaloo ku hayaa warbixinta kale dhextaalka waxa weeyaan Somaliland aqoonsiga ay raadinaysay maxaa ku kalifay in Muuse Biixi uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle xoog kula wareegay ama digdaatoornimo kula wareegay xukunka Jabuuti, maanta laga bilaaban uu noqon doono 4ta sano ee soo socda. Ismaaciil Cumar Geelle markii kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay soo dejiyey gacanta u saaray uu gariiray, oo waxaan ku tusayaa isagoo shahaadadii ama wixii loogu talagalay gariiraya ama kala hadlaya. Waxaan ku tusayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo la yaabanba inuu maanta da'da isagoo ah uu kala garan waayo sheekh waxa uu sheegay. Waxaan kaloo ku tusayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo markaan ogaanay Farmaajo uu iska diiday inuu yimaado, uu ku gacan saydhay una diray ra-iisul wasaaraha Rooble. Rooble sawiraan buu la soo galay. Waxaan ugu sheekeeyaa Somaliland waa muqadas buu ugu sheekeeyaa, laakiin markuu tego dhulka saxaafadda siyaasadda wuxuu yidhaahdaa waxa iyo waxa. Haddaba warbixintii oo dhammaystiran baan ku hayaa, kuma dheeraanayo, xilli dambaan soo galay, iga raalli ahada. 11-kii inkastoo caawa xataa, laakiin waxayna la joogayaa 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Waxaan kaloo inii hayaa caaw bishu waa 15, 3 shay ee naga xigta maalinta ay u antaysan tahay beesha Isaaq inay dabaaldegaan, ahna maalintooda 18-ka May, iyagoo ay iska leeyihiin uuna qabiilka lala lahayn, laakiin qabiilka kale soo raaca waxay ku noqonaysaa dabadhilif ama waxay ku noqonaysaa gunnimo hadduu qabiil kale la dabaaldego ama uu soo qaato maalinta 18-ka May. Hablaha kasoo kala jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo hablaha kasoo jeeda galbeedka sida Boorama oo kale iyo hablaha Ciise hadday soo qaataan calanka Somaliland waxay ku noqonaysaa gunnimo, waxay ku noqonaysaa xaafad jaarkaaga ood u nacamlaynaysid, sidii berigii marka yaraanta lagu sheekeyn jiray dadku ay dad qof kale ka sheekeyn jiray, xaafadaa ka waran, xaafadaa ka waran. Haddaba Somaliland waxay noqotay xaafad qura oy reer qura iska yeeshaan, kabacdina sidii doona ay ka yeelaan. Waxay noqotay reer lagu dul nool yahay ama reer noqday in dadka Xamar taga ee Isaaqa ka soo jeeda si wanaagsan loo soo dhaweynayo, qabiilada kale tegaya Xamarna la cadaabayo. Odogeyda ninkii ugu dambeeyey ee kasoo jeeda beesha Gadabuursi, Nimcaan Hilaac, lagu weeraray gurigiisa oo macali adaweydeen dhaawaciyo dhimashadii ka dhacday markii la doonayay inay doonayeen beesha Isaaq ay ku qabtaan magaalada Boorama. Waad ogeydeen Gadabuursigii ugu badnaa ayaa dufaacay oo jab weyn baa ka gaadhay maalintii ay doonayeen iyagu inay qabtaan. Waad ogeydeen Nimcaan Hilaac oo xaafadiisa ku noolaa Boorama. Waad ogeydeen dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu ka dhoofay magaalada uu xukumo ee dalka Jabuuti. Okay, haddaba dadku waxay kala garan layihiin. Inta badan Isaaq waxay soo bandhigaan ama ay soo bandhigaan ay dhaahdaan dowladdii Siyaad Barre ayaana laysay, ama waxay soo qodaan xabaalo wadareedo ama lafa ayay soo saaraan. Iyaga Gadabursi maxaa u diiday 1500 ee lagu xasuuqay magaalada Boorama inay soo bandhigaan, sida Isaaquba ay kaga raadinayaan adduun weynaha waa lana xasuuqay? Roobkii da-ay maalintii dhoweyd iyo daadadkii ka dhacay magaalada Hargeysa, lafo ee lasoo qoday oona kuwa bilaadanka ahayn laakiin kuwa xayawaanka ah sida lo'da iyo dameero dhintay la ogaaday inay lafahaasi ahaayeen, kabacdi markay soo bandhigeen ama ay kusoo bandhigeen meelo badan oo lala yaabo lagu yidhi lafaha dadka iyo lafaha xooluhu isku mid maaha. Kabacdi markii dambe ay la noqday yidhaahdeen waan khaldanay. Okay, waxyaabaha noocaas oo kale ah maxay reer Boorama 1500 ayaa lagu xasuuqay, SLM ay ku xasuuqday magaalada Boorama, maxay iyagu usoo bandhigi waayeen? Iyagu Isaaqu manimo dhiig leh, Gadabuursigu manimo dhiigga laga qaadayba. Haddaba taasna waxaan ka dhigan doonaa dhextaal. Soo dhawaada walaalayaal, qof kastoo soo gala barnaamijka hasii share gareeyo, wax badan kuma jirayo. Aad baad u mahadsantihiin dadka ku xidhan TV-ga Rays Hotel. Inkastoon soo galnay 10-kii, raalli ahaada, kulleyba 11-kii saacaddu iyo 20 daqiiqa ayay jiiraysaa. Okay, barnaamijka daqiiqad baan sugayaa, soo dhawaada, daqiiqad baan sugayaa. Waxaan kaloo inii hayaa sheeko la yaab leh oo dhextaal iyadana noo ah. Waxaan inii hayaa sheeko la yaab leh oo dhex martay laba reerood oo wada dega, laakiin maanta noqday laba qof, laba reeroodoo ifka iskugu neceb ama maanta isku xumaaday. Waxaan ognahay in Gaalkacyo lagu dilay Sheekh Cali. Kabacdi Sheekh Cali waad ogeydeen in laba qabiil oo la yidhaahdo Habargidir iyo Majeerteen ay isku haystaan dilkooga, oo hadda uu ka dhex oogan yahay in Majeerteen iyo Habargidir ay is ugaarsadaan, ayna isku ugaarsadaan beel qabiileed ama qof la dilayo, kolba qof la dilayo. Waad ogtiin dadka la yidhaahdo Majeerteenka inta badan waxay isguursadaan, aada isku guursadaan Habargidirta. Waxaan kaloo ku hayaa sheeko la yaab leh, beesha Hawiye ee degta Somaliland oo laga madnuucay inay ka qayb galaan ama siyaasadda inay codeeyaan, loo diiday siyaasadda Somaliland kabacdi markii la ogaaday reer Xamarku inay yihiin il gooniya oo reer Xamarku ay yihiin dad fikiraya sida qabiilada kale ayna u fikireen, reer Xamarku ay yihiin dad maskaxdooda soo jeedo oo matalan hadday codeeyaan oy meeshaa kuraasi ka helaan ayna si dhayal dhayala beesha Isaaq ayna u maroorsan karin, ayna amar soo saareen beesha Isaaq in qof ku dhashay Somaliland mooye qof kale inaanu codeyneyn. Beesha Hawiye waxay ka soo saartay iyo go-aanka ay ka soo saartay warbixin baan iniga hayaa. Haddaba Isaaq maxaa ku kalifay beelaha Hawiye ee degan Somaliland inuu u diido inay codeeyaan? Waxaan kuu hayaa waxaa ku hoos duugan iyo waxaan kuu hayaa ujeeddada laga leeyahay Hawiye oo inta badan lagu bahdilo magaalada Hargeysa, walaalayaal. Okay, Hawiye inta badan waxaan ognahay Xamar inuu kusoo dhaweeyo dadka Somaliland ee kasoo baxsanaya Muuse Biixi ama kasoo baxsanaya liinta la yidhaahdo jeelka ayaa lagu cabaa. Okay, inta badanna ay soo dhaweeyaan ayna ka noqdaan xildhibaano. Haddaba maxaa u diiday reer Xamarka inay ka noqdaan xildhibaano ama dowladda Somaliland barhkooga iyaguna ay ka galaan, ragga Xamar ka yimida iyaguna barhkooga ay ka daaqaan xaggan? Laakiin maanta go-aan lasoo saaray Somaliland ay soo saartay ay ku mamnuucday, ayna si toosa ugu sheegtay Hawiyaha ka yimiday magaalada Muqdisho waxba uma hayno, nin ku dhashay mooye nin kale waxba uma hayno. Taasina waxay ku noqonaysaa dadka haddeete Isaaqa ee ku jabaya ama ku yaacaya magaalada Xamar inay Hawiyuhu ka ilgooniya ay ku eegan doonaan, iyaguna tacadiga lagu samaynaya ay ka jaran doonaan dadka kasoo yaacaya magaalada Hargeysa oo kale. Okay, soo dhawaada walaalayaal, barnaamijka si toosa ayaanu galaynaa, soo dhawaada. Barnaamijka aan la soo baxo si barnaamijka kolleyba wax yar baan kusoo koobaya, iga raalli ahaada. Qof kastoo soo galaa sii share garayo, please and please, sababtoo ah fideoyada dad waxaa jira inta badan meesha ku jira oo daacada. Dadka daacadda dadka xun maaha ee gunta maaha, laakiin gobtu ha share garayso walaalayaal. Share garayntu ama laygaa taaraysid waxuu kaa cunaya maaha, laakiin annaka wuxuu noo yahay dhiirigelin ayuu noo yahay. Waxaana aad og tihiin in aad TV-ga aad kor u qaadeen, aad baad u mahadsantihiin. Okay, barnaamijkaan galayaa. Haddaad imaqlaysiin haa soo qoraa si wacan, haddaad imaqlaysiin haa soo qoraa. May maqlaysiin si fiican? May maqlaysiin walaalayaal? Okay, waa yahay. Dimon Cali, aad baad umahadsantahay. Faarax waay sidoo kale waad mahadsan tahay saaxiib, aad baad umahadsan tahay. Waxaad ku fiican tihiin dadkiina ku xidhan TV-ga Rays Hotel. Horta waxaan ini haynaa abaal weyn baan ini haynaa, oo waxaad ku fiican tihiin inta badan dadkana dhiiri geliya ama sii share gareeya ama meel kasta gaadhsiiya. Inta ugu badan siyaasiyiintu bahalkan aad ba u daawadaan. Kolleyba annagu waxaan sii daynaa walaalayaal, meesha qabiil kuma cayno, warbixinadana soo gaadha unbaan sii daynaa walaalayaal. Dad waxaa jira warbixinada dhibsada, laakiin dadka waxaan leenahay koob biyo qabow soo qaado, iska cab adoo weliba jiifa oona kicin oo kale, adoo iska jiifa koobka biyaha cab, sababtoo kugu soo noqonaya kabacdi si fiican ayuu kaaga degayaa, waanad ku qaboobaysaa warkaan hayno walaal. Okay, intaan kaga gudubno walaalayaal. Waxaan ognahay in saaka la caleemasaariya madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gelle.
ee dalka Jabuuti markii shanaad uu koray kursiga. Waxaan ognahay inuu dalbaday Muuse Biixi oo weliba maanta loo soo dhaweeyey si maqaamkiisu ay sarrayso. Muuse Biixi ama raggii soo maray sida Siiraanyo kale iyo Daahir Rayaale lagu bahdili jiray, kuraasida dambe la fadhiisan jiray, laakiin maanta Muuse Biixi wuxuu kaga duwan yahay madaxweyneyaashii hore ma garanayo. Waxaa la soo mariyey kuraasida hore oo macna waxaa loo dhiibay microphone, waxaana loo dhiibay warqad. Awal dadka Somaliland ka yimaada ama maamulka aan la aqoonsan waa la bahdili jiray, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ma gabadha uu ka qababaa ma garan karo, ma meesha uu eegayaa, ilaa gabadh buu ka qabaa. Gabadha Khadraxay waa naag Isaaqa weeyaan, waliba saan u malaynayo Sacad Muuse say dadku leeyihiin. Haddaba way isku dhow yihiin Muuse Biixi. Muuse Biixi maanta waxaa loo soo dhaweeyey si la yaab leh, weliba kursiga horaa la fadhiisiyey. Awal waa la cadaabi jiray, kuraasida dambaa la geyn jiray oo saasay usoo eegi jireen, sidaa saasay odhan jireen. Waad ogeydeen Gaas iyo sidii loo bahdilay berigii dhoweyd iyo Siiraanye, iyo markay madaxda joogto sidii Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahaa saasay usoo eegi jireen sidaa. Waxaad arkaysay markii lagu bahdilay telefoonno beenbeen ayay qabsan jireen oo qof waxay iska dhigi jireen lala hadlayo oo kale. Haddaba Muuse Biixi maanta si la yaab le ayaa loo soo dhaweeyey. Weliba Muuse Biixi roogga cas looma dhigi jirin, laakiin maanta Muuse Biixi rooggii casaaba u dhigeen. Waxaad xaggaa ka malaynaysaa in Muuse Biixi lagu sasabayo Soomaaliya in lagu dara la doonayo, oo horta marka horeysa si biyo loo soo dhaweysanayo oo marka hore la isjeclaysiinayo. Waad oga Ismaaciil Cumar Geelle Somalilandta aad buu u necab yahay, waana nin Gadabuursigu ay dhaleen, waa madax adag weeyaan. Dad Gadabuursigu ay dhaleen waa dad madax adag weeyaan. Gadabuursigu dadka iyagu qabiilada kale ay iska dhalaan waa dad madax adag halisa weeyaan, waa dad wax soo bartay, Ilaahay uu ka dhigay nasab weeyaan. Gadabuursigaasi waa nasab. Marka inta badan qabiilada ay guursadaan ama qabiilada matalan Samaro Gadabuursigoo kale, gabadh Gadabuursiga haddaad guursatid jannadii ifkaad gashay walaalayaal. Waa gabadha ugu boqorsan Soomaali baa layidhi, ciyaar maaha. Marka wuxuu isaga waxa dhashay, Allaha u naxariistay, hooyo kasoo jeeda Gadabuursigaa dhashay oo boqorada. Waad ogtahay dhiigga wuxuu ka keenay Gadabuursiga uu madaxa adag yahay. Ciisa wuu cadaabay, Ciise way ka foorarsadaan ragga Gadabuursi baa abtiyaalo. Mar kastana Booramana waad ogeydeen si qaabka loogu soo dhaweey, Allah u naxariiste suldaankii Suldaan Samatar, Allah u naxariiste, oo kii dalka Turki ku dhintay, si Ismaaciil Cumar Geele sawiraantiisii Boorama sida loogu soo dhaweeyey. Weliba suldaamada ugu badan baasaboorka Jabuuti bay haystaan. Ismaaciil Cumar Geelle meesha uu ka keenay lafdhabarta ugu adag waa Gadabuursiga weeyaan. Haddana ninkaasi uu dhali lahaa Ciise to Ciise, hadduu dhali lahaa natin buu haan lahaa, waxba yahay, waa laga carari lahaa. Laakiin Gadabuursiga u fiirsada ee qabiilada ay isguursadaan sida Ciisahoo kale, Isaaqana waxay isguursadaan Sacad Muuse iyo isguursadaan oo isku soo dhow, dadka isku soo dhow baan ka hadlaya. Marka waxaad u fiirsataa inta ugu badan dadka ay isguursadaan ama wiilashoodu hablaha ay guursadaan u fiirsada. Nimcaan Hilaac u fiirsada walaalayaal, wuxuu guursaday gabadh Dhulbahanta oo Daraawiisha. Ninkii fool xumaan jire gistiga u eka maanta wuxuu noqday qof yaroo qorqoran. Sawirkay soo dhigeen ciiddii maaragta. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaad la yaabaysaa sida ay ka dhigtay ka buuha. Marka hablaha Dhulbahantana ee Daraawiishta, Soomaalida hablaha ugu qurux badan dadkoo dhan baa wada ogoo idhaahda hablaha Daraawiish ayaa ugu qurux badan. Laakiin xagga madaxadayga iyo xagga kartida haddii la eego, hablaha Gadabuursi ninka guursada wuxuu ku aflaxaa raynrayn iyo madaxadayg iyo aqoon buu isku darsadaa. Marka faaniga maaha, laakiin reerkaasi waa reer goba weeyaan, waa nasab weeyaan, waa qabiil inta badan la yidhaahdo waa qoomiyad, maaha qabiil iyo waxa waa qoomiyadda iyagu la yidhahdo. Okay, meel kasta way degaan. Waa ta iga yaabisay Gadabuursiga Etoobiya way daadsan yihiin, Jabuutida bar bay leeyihiin, Boorama way degan yihiin, laakiin Isaaq waxay iskugu soo urureen Berbera, Burco iyo Hargeysa. Meel kaloo Isaaq lagu sheegi kara ma jirto walaalayaal. Dhulka barigana waxay la degaan qabiilada kale sida Dhulbahanta iyo Wasangeliga. Waa dad iyagu ay isguursadaan oo wiil iyo abtiga isku ah. Markaa dadka isku dhow unbaa isguursanaya. Okay, aan ka gudbo. Muuse Biixi maanta si la yaab leh ayaa loo soo dhaweeyey. Waa ta iga yaabisay weligay inta aan maanta Sabti bay ahayd saan u daawaday, weligay uma daawan. Marka Muuse Biixi xagga uu sharafta maanta ka helay, maanta Muuse Biixi wuxuu ku daba dhuuntay gabadhooda Khadra Xayd buu ku daba dhuuntay.
Ninkaas hadduu Ismaaciil Cumar Geelle, dumarku aad u jecel yahay. Dadka Gadabuursigu ay dhalaan dumarka aad ba u jecel yihiin. Marka weliba heesaha iyo muusikadana aad ba u dhagaystaa. Ismaaciil Cumar Geelle maanta wuxuu dalbaday Muuse Biixi, inkastuu Farmaajo uu ku gacan sayray, uuna iska diiday inuu tego, uu ka ooyo. Weliba ra-iisul wasaaraha loo diray aad maqlayseen, Rooble, in kusoo jeeday beesha Hawiye, oo Muuse Biixi jilbaha qabsaday, waad arkayseen, uu ku dul ooyey. U fiirsada Muuse Biixi ugu madax adkaa oo la sheegi jiray oo laodhan jiray Somaliland wuxuu ka taagan yahay meesha ugu adag Soomaaliya, qof ma ka yimiday xil haya, wuu ku dhegayaan, markiiba way ku dhegayaan. Waad ogtahay Faysal Cali Waraabe inay Farmaajo ku yaaceen markuu yimiday Belgium ee lagu wada yaacay, shafka la saare, igu sawir waan doonayaa. Kabacdi markay Hargeysa ku noqdaan, shacabku waa shacab hurda, been baa lagu maaweelinaya. Waxaa la leeyahay Soomaaliya waa nacnaa, laakiin marka madaxda lala kulmo waxaa laleeyahay cilaaqaad baan ka wada hadlayn. Markaa Soomaalida dadka magaalooyinkaa degan hurdo beenbeen ayaa lagu seexiyaa, laakiin hadda wax kasta way ogaadeen. Dadkii sawiraan baa laga soo qaaday iyagoo isku faraxsan. Weliba Muuse Biixi oo cadhaysnaan jiray oo wejigiisa dabuur ka muuqnaan jirtay, maanta farxadda ka dhacaysa sawirkiisa waan kutusi doonaa, farxadda iyo dhoolla caddaynta. Weliba rooggii casaaba lagu soo dhaweeyey, qaybta ugu horreysay VIP dana waa la fadhiisiyey. Awal waa la bahdili jiray, sidii madaxweynihii soo maray ee Gadabuursi iyo madaxweynihii Habar Jeclo ee Siiraanya, labadaba waa la bahdilay oo waxa la fadhiisiiyey xagga ugu dambeysa la fadhiisin jiray, oo dadka saasay usoo eegi jireen sidaa. Wallahi inaan benisha saasay usoo eegi jireen. Laakiin maanta Muuse Biixi wuxuu noqday madaxweyne, wuxuu noqday ay jecel yihiin oo Ismaaciil Cumar Geelle xagga laga soo galay gabadhowga oo la soo dhaweystay. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle dhaartiisii la yaab bay dadkii ku noqotay. Uu gariiraya odaygu kitaabka markuu gacanta saa u saaray, kitaabka saas u saaray gacanta, uu gariirayaa, sababtoo Ismaaciil Cumar Geelle uuna daawanaya. Dadkooga way daawadaan, wasiiraa daawadoon ku arkay meesha iyo madaxbaa daawata. Ismaaciil Cumar Geelle maanta dhaarta markii la dhaarinayay, waxaan ku tusayaa qaabka uu gariirayay baan ku tusaya. Waxaan kaloo ku tusayaa isagoo diidanaa in la dhaariyo kitaabka gacanta saara. Weliba waxaan ku tusaya kitaabka gacantu kalbasaa uga qaadaya. Kitaabka waa halis, ciyaar maha walaalayaal. Saasuu uga qaadaya, sidaa saasuu uga qaadayay. Waxaad arkaysay Ismaaciil Cumar Geelle oo gariiraya, waa da hadlayta uu gariiraya, sababtoo ninkaasi hore buu u sheegay ilaa marka uu dhinto unbuu ka tegayaa. Hore buu u sheegay, wuu yidhi ani ciyaalka ay jecel, heesahana aad buu u jecel yahay, in loo niikiyo oo loo tumo durmaanada aad buu u jecel yahay. Ninkaas haddaad laba heesood u qaadid ood Yurub ka tagtay, fadhiguu kaa kacaya, laakiin haddaad caydid god buu ku gelinayaa. Meel gabood la yidhaahdo uu samaystay isagu, god buu ku gelinayaa. Ninkaasi ciyaar maaha. Waad ogeydeen Cawaale Aadan oo fanaanka markuu cadhooday, ka yaree ka tegay Majeerteen ee Sharmo, markuu ka cadhooday wuu xabsi buu geliyey, wuu cadaabay. Markii dambena wuxuu ku yidhi idaacadda waxaad tiraahdaa waan xanuunsanayay. Oo kii soo fadhiista Cawaale yidhi madaxweynuhu aad baan u fiicanahay. Weliba Cawaale wuxuu kasoo jeedaa, Cawaale yar wuxuu kasoo jeedaa qabiil yar buu kasoo jeedaa Ciise, sida qabiilka Ismaaciil Cumar Geelle oo kale maaha, qabiilada waaweyn maaha. Wuxuu kasoo jeedaa qabiil yar, way cadaabayaan. Haddaba waxaan ku tusayaa bal dhaartiisii baan kutusayaa intaanan barnaamijka sii dhex gelin barnaamijyada kale. Maanta barnaamijyada wayse saaran yihiin. Sheekada Hawiyana la yaab ayaan kaga dhigaynaa dhextaal, bal waan eegi doonaa. Okay, Ismaaciil baan tusayaa wax yar qaabka waxaan kutusayaa dhaarta iyo sida uu gariirayaan kutusayaa. Soomaalida ana daawan ininku haddii qof kasta indhuu leeyahay Ilaahay siiyey, qofka indhaha Ilaahayna waxaan leenahay Ilaahay indhaha ha caafiyo. Haddaba Muuse Biixi baan horta ku tusayaa qaabka ugu farxay iyo farxadda ka dhacday. Allow Muusow ku daa, allow Muusow ku daa, alla sida uu jecel yahay in labada Soomaaliya iyo Somaliland isku biirto, Ilaahu ku daa. Bal u fiirsada walaalayaal farxadda ka dhacaysa, bal farxadda ka dhacaysa u fiirsada. Gacanta markuu salaamaya bal eeg, eeg gacanta markuu salaamaya, eeg sida laiskugu qoslayo. Ra-iisul wasaaraha waxbaan kutusayaa, isug ummadda in been loo sheegayaan kutusayaa. Eeg, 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 eeg Muuse Biixi, Ilaah baan kugu dhaarshay, eeg. Allow ku daa madaxweyne, bal Ilaah baan kugu dhaarshay farxadda eeg, eeg Rooblana farxadda ka dhacaysa. Abihin baa dadkaad igu ciyaaraysa, bal eeg. Ayaa arkay Muusoo faraxsanaa, ayaa arkay walaalayaal. Waxaan inii sheegay waxaan waa been. Wuxuu doonayaa Somaliland inuu ku daro Soomaaliya. Waxaan laysoo ogaadoo kale Warar ka soo baxaya Jabuuti ay sheegayaan in Muuse Biixi wadahadal lagula jiro, laleeyahay aqoonsi ma jirto, qabiilo badan baa ku diidan, Soomaaliya iskaga biira, oo Isaaq oo kala hadlay niga dhiga ra-iisul wasaare oo lagu sasabayo ayaan maqlay. Kolleyba ininkuna waad maqli doontii waxa soo dhow. Weliba kale waxaa lagu sasabayaa dadkii Siyaad Barre diyaaradii uu ku qaraacayna in magdhow la siiyo. U fiirsada walaalayaal, dadka kale lagu dilay Kalshaale ee Dhulbahante war looma hayo, kuwii Gadabuurse la xasuuqay war looma hayo. Isaaqu inta quray ku fiican yihi waxa weeyaan waa rag wuxooga doonanaya. Qabiilada kale walaalayaal way seexdeen, qof kasta wixiisuu doonanaya. Iyaga waxaa la doonayaa Isaaqa in laga dhigo ra-iisul wasaare oo lagu soo dhaweeyo dalka, si ictiraafkan iyo waxaan ay uga samraan oy dadkoogu laysku daro oo niyadjabkana ummaddu ay ka baxdo, si waxaan beenta iyo waxaa loogu sheekaynaya dadka la leeyahay aqoonsi baa jira. Haddaba Ismaaciil waa daqiiqad weeyaan, waxaan ku tusayaa bal qaabka marka la dhaarinaya sida uu gariirayay Ismaaciil. Bal ila daawo Ismaaciil, bal qaabka dhaarta marka la dhaarinaya siduu lahaa eeg.
ورسوله.
Eeg, weliba waxaan ku tusayaa Ismaaciil Cumar Geelle hadalka lagu dhaarinaya qowlka Ilaahay. Bar buu diidan yahay, uu ka boodayaa, wuxuu diidan yahay uu ku qabanaya kitaabka Qur-aanku. Ciyaar maaha walaalayaa, waa sanadkii shanaad uu korayo, uu dhaaranayo weeyaan, uu ku gubanayaa. Sheekhduu cadaabaa ninkani, waxyaabo kaleu cadaabaa, heesuu jecel yahay ninkani. Waan arki doonaa, qabrigiisu ma qodmayo. Ciyaar maaha, waa dictatoriga ninka ugu weyn Soomaali weeyaan. Weliba maanta uu iska diiday Soomaali inuu ku hadlo. Reer Jabuuti waxay dhahaan Soomaali baa nahay. Maaha Soomaali walaalayaal, waa Faransiis. Dadka Soomaali waxaan u sheegaynaa, reer Jabuutigu maaha Soomaali, ogaada walaalayaal. Maanta inuu Soomaali ku hadlo uu qanjiro uu diiday, nagala tega buu ku yidhi. Weliba uu caytamay. Waxaan ku tusaya isagoo caytamayo kule nagala teg, annagu Soomaali mani. Haddaba Soomaalidu, reer Jabuutigu, dadka Jabuuti dega Soomaali maaha, saa ku ogaada walaalayaal. Waad ogeydeen berigii Canfartu ay xasuuqdo oo kale kugu lahaa Soomaaliyana badbaadiya. Maxaa ka keenayna Soomaaliyana badbaadiya? Marka iskuma kalsoono, waa kalsooni waxani. Soomaaliduna way ogaatay Jabuuti inayna Soomaali ahayn oo yihiin dad Faransiisa. Faransiis bay ku hadlayaan. Inaku Soomaali baana, maan Faransiis ku hadalna walaalayaal? Maan xabadna ka baranno? Maxayna waalay haddayna soo dhex galayaan waxbaan ka baran lahay, laakiin iyagaas ku jajabsanaya. Bal wakaase Soomaali haddaad u qortay qof reer Jabuutiya ma garanayo ilaa uu Faransiiska la tego. Warqadan imika hortaalle Soomaaliga ma akhriyi karayo, laakiin Faransiis haddaad keentid sadaad kugu daadinaya. Dadkani maha Soomaali walaalayaal, waa Faransiis, waa Faransiis Soomaali weeyaan. Weliba luuqadda Faransiiska luuqadda Soomaaliga ifkay ugu necab yihiin. Bal Jabuuti waa taasay tag, ifkay ugu necab yihiin Soomaali bayna maqlaan oo lagu hadlayo. Soomaaliya in lagu geeraaro ama lagu gabyo ifkay ugu necab yihiin, laakiin Faransiiska waxay u jecel yihiin sida biyahan u cabnoo kale. Biyaha maan ka maari maynaa? Maya, sida biyaha u jecel yihiin. Sida ugu hadlaan waad yaabaysaa, waad ku ooyeysaa. Waxaad leedahay dadkan niyo war dadkani dadkeenna maahaad leedahay. Weliba dadka kasoo kala jeeda qabiilada kale ku dhex nool iyagana ama la jooga, sida iyaguba way iska weynaysay iyagoo Soomaaliya kuleeyihiin Faransiis baa nahay annagu, baasaboorkayga waa la aqoonsan yahay oo meel kasta waan ku tegaynaa. Waa runtood, waa la aqoonsan yahay, baasaboorku waa Faransiis. Waa meeshii Soomaalidu xornimada ay u qaadatay walaalayaal. Samankii dadka u dagaalamayay Soomaali bay ahayd. Maantana way ku wacad fureen. Waad arkaysay Soomaali maanta waxay garab galeen Kenya, garab galeen. Markaasaa leedahay waa Soomaali. Kala garta Soomaali, maskaxtiina geliya. Dadka Jabuuti degan Soomaali maaha, waa Faransiis. Runtaan idin sheegana. Okay, Ismaaciil baan tusaya, waa kana eeg.
بالله العظيم.
أن أكون متمسكا بكتاب الله وسنة رسوله.
Inna lillahi wa inna
أن أكون متمسكا بكتاب الله ورسوله.
وأن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري.
Dhegeyso.
وأن أكون مخلصا على
Wakaa.
على النظام الجمهوري.
Waa kaa iska diiday. Eeg, eeg.
وأن أحترم
Wuu iska diidaya. Waxaa lagu leeyahay kitaabka ku hor yaalla iyo dhaarta aad ku dhaaranaysa waddanka aad u dhaaranaysid, Ilaahay baad hor taagan tahay. Eeg haddaba hadalka uu ka boodo, eeg, sheekhuna uu ku celinayaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajiun. Ismaaciil ayaa kala karaya dhaar, waa kana eeg.
مخلصا على
على النظام
Isug, isug, waxaan tusaya.
الجمهوري.
وأن أحترم الدستور والقانون.
وأن أحترم الدستور والقانون.
وأن
Waa sikin, eeg, waa 4 sikine, eeg.
بالله العظيم.
أن أكون متمسكا بكتاب الله وسنة رسوله.
أن أكون متمسكا بكتاب الله
Intaa caadi buu dhigay inta kale eeg.
وأن أحافظ مخلصا على
Wuu diidaya waxa eeg, wuu diidaya eeg.
وأن أكون مخلصا
Wakaa. Wakaa.
على النظام
Wakaa iska diiday.
الجمهوري.
Eeg.
وأن
Calaa nidaami jamhuuriya marka la leeyahay uu iska diiday, uu ka istaagay, sheekhuna uu ku celiyey, wuxuu tuujiyey nagadaa buu ku yidhi. U fiirsada, waa waxa qabanayo gefka dadka ku galayo. Eeg haddaba, eeg haddaba.
الدستور والقانون.
وأن أحترم الدستور والقانون.
وأن أرعى مصالح الشعب.
وأن أرعى مصالح الشعب.
وحرياته رعاية كاملة.
Wakaa.
حرياته رعاية كاملة.
Wuu diiday.
برعاية تامة.
Wakaa wuxuu ku leeyahay sheekha igala tag buu ku leeyahay sidaa, igala tag, igala tag. Sheekh wuu fahmi waaye, igala tag buu leeyahay sidaa. Dad baa ilaa daawanaya TV-yaa ku socda. Ismaaciil Cumar Geelle dadkii baa ku qoslay, waa la ogaaday inuu dhaarta diidan yahay, sababtoo ah ninkani diinta aad buu u bartay. Ninkani diinta uu nagaga badiya walaalayaal. Ninkani wuxuu diidan yahay gefka iyo tacadiga iyo dulmiga uu ka galay buu og yahay Soomaalida. Weliba ninkani waad arki doontiin qabrigiisu nin qodmayo ma. Bal maalinta haddii kolleyba qof horeeya Ilaahay baa garanaya, laakiin Soomaali bal haddaan ka horeyna waad arki doon, dadka inooga soo warrami doona. Bal Ismaaciil Cumar Geelle bal maalinta uu dhinta ka war doona, qabrigu qabrigi qodmaya ma. Uu cadaabay Soomaalida, siduu u cadaabana waad yaabaysa. Haddaba uu iska diiday, sheekha wuxuu ku celiyey saasuu layga daa saa. Eeg, waa kan.
أحترم الدستور
Talala yaabay waa tan.
وأن أحترم الدستور والقانون.
وأن أرعى مصالح الشعب.
وأن أرعى مصالح الشعب.
وحرياته رعاية كاملة.
Wakaa uu diiday.
وحرياته رعاية كاملة.
Wakaa. Wakaa iska diiday, wakaa madaxa baleeg iga daa.
وأن أحافظ على وحدة الوطن.
Uu ku qoslay weliba sheekhi.
أحافظ على
Sheekha wuxuu la yaabay, waxaan ka baqayaa sheekha inuu dilo. Sheekha uu ku qoslay, nagala tag buu ku yidhi. Sheekhu uu fahmi waayo, uu ku ceshay haddana si loo ogaado dadku waxay sheegayaan. Uu ku ceshay sidaa, uu ku ceshay, saasuu leeyahay iga daa. Ismaaciil Cumar Geelle waa ciyaalka xaafadda walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geelle wax kasta wuu ogyahay, wallaahi inaana beenii sheeg, wax kaste, shay kasta Ismaaciil wuu ogyahay. Waxaan kaloo iniin sheegayaa Ismaaciil inta ugu badan Ismaaciil dadka uu cadaabo weligii dib uma soo laabto. Ismaaciil maanta waa la ogaaday dhaartani uu dhaaruu iska diiday bay ahayd, oo inta ugu dambaysa wuxuu ka leeyahay sheekha iga jar, iga jar. Waa tan, eeg.
الوطن.
Waa kan.
واستقلاله وسلامة أراضيه.
واستقلاله وسلامة أراضيه.
والله على ما أقول شهيد.
والله على ما أقول شهيد.
Waa kaa.
سبحان ربي.
Wuu dhiiday Ismaaciil, wakaas uu eeg, eeg, ishuu kala hadlay, wuxuu ishuu kala hadlay, sababtoo ah sheekha markuu ka tegey ama markuu dhameeyey Ismaaciil saasuu ku yidhi, saasuu ku yidhi. U fiirsada, wuuna iska diiday, bar badan buu iska diiday dhaarta. Haddaba maanta maxaa isbedelay? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi anigu Soomaali maihi, Faransiis baan ahaa. Maanta khudbaddii markuu soo fadhiistay muxuu ku hadlay? Waan ku tusayaa walaalayaal. Soomaalida wuxuu diidan yahay inay fahmaan.
C'est le président de la République.
Waa kan.
Vous reconnaissez.
Waa kaa, ma arkaysaa? Waa loo yeedhayaa. Calankeen baa lagu yihi, calanka waa kaa baleeg. Waa kaa Ismaaciil, calankii waa loo dhiibay, ma arkaysaa? Calankii waa loo dhiibay. Eeg masxarada dhacaysa, masxarada dhacayse. Waa kaa, waa laga saaray mas. Waka markaan aan kuu sheegayo wadnaha ayaa inuu istaago ka baqay, saasuu is yidhi, sidaa dib buu iskaga ceshay wadnaha. Eeg, saasuu is yidhi, sababtoo ah markii laga saaray maska marka laga saaray Ismaaciil waa oday weyn. Haddaba Soomaaliga uu iska diiday inuu ku hadlo, waa kan, waa kan uu iska diiday, waa kaa.
Malgré les contraintes.
Sanitaire. Au nom du peuple djiboutien et à mon nom propre, je vous exprime notre profonde
Waa kaa bale, Jabuuti maaha Soomaali buu kuri. Haddaba walaalayaal, waad arkaysiin. Haddaba waxaan tusaya khudbadiisii intii ugu badnayd wuxuu ku dhameeyey Faransiis. Hadalka inii sheegay, walaalayaal, wakaa. Haddaba reer Jabuutiga Soomaaliya aad moodaysiin, sidaa ku ogaada Soomaali weyn haddii alla yidhaha. Okay, aan ka gudubno Muuse kolleyba, intaan ka gudubno. Ra-iisul wasaaraha waad ogeyda, ra-iisul wasaare wuxuu ka ballan qaaday in Somaliland iyo Soomaaliya laisku dari doono kabacdi markii Muuse laga dhaadhiciyo, la yidhi Somaliland wax soconaysana maaha, 30 sano ayaad tugayseen aqoonsi, intaasoo madaxweynean soo maray waad fahmi weydeen, intaasoo dhan baad wax qabsan laadihiin, waad fahmi weydeen, caalamkii baa ina aqoonsan la, caalamkii weyna diida, Soomaali soo heshiiya buu ku yidhi, annaga waxba iniima haynee, horta ininku soo heshiiya buu ku yidhi. Caalamkii runtuu sheegay, walaalayaal, ininku soo heshiiyu ka yidhi. Haddaba Soomaalidii way isfahmi weyday. Haddaba ra-iisul wasaare wuxuu ka ballan qaaday Ismaaciil, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, in haddii la yidhahdo laisku biiri doono markuu isbeddel yimaado ama madaxweyne cusub markuu yimaado ama Farmaajo hadduu dib usoo laabto laisku biiri doono, ama madaxweynaha kale imanaya inay ka fadhiisan doonaan inay labada Somaliland iyo Soomaaliya ay isku biiraan, ayna noqdaan dad walaala ah oo haddeetay isdhex gala, hal calanna qaato, calanka Somalilandna ay ka tanaasulaan ama ay meel dhigaan, hadhow hadday xaaladdu bedeshana ay la soo baxaan oo kale. Haddaba waxa lagu heshiiyey ama go-aanadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in cilaaqaadka ama dadka ka imanaya Muqdisho ama dadka Hargeysa tegaya Muqdisho in laysku fasaxo, oona wax laga qaadin fiisaa, ama qofku calankuu doono uu la iman karo magaalada Hargeysa oo kale ama uu la tegi karo magaalooyinka ayaa ku jiray. Ra-iisul wasaare waxuu kala hadlay. Waxaa kaloo ku jiray Muuse Biixi inta badan uu ka cawday waxaa ka mid ahaa in la diidan yahay ama lacagta lasoo mariyo qaadhaanka ama lacagtu ay siiyaan beesha caalamka in loo soo mariyo Soomaaliya, ayna leeyihiin annaka waadna bahdeshiin, si toosa noogu keena. Haddaba waxaan eegi doonaa bal waxyaabaha kale kusoo kordha. Kala soco TV-ga Rays Hotel. Okay, waxaan sii dhex galayaa beesha Hawiye ee degta Somaliland oo loo diiday inay ka qayb galaan doorashada sanadkan dhacaysa. Beesha Hawiye oo shir deg dega soo saaray, iyaguna waxay ku go'aansadeen haddii doorashada laga reebo marka ay dhacayso oona beesha Hawiye ayna kow ka noqon, inay iyaguna qaadici doonaan dadka ka imanaya waqooyiga, iyaguna Xamar intay dib ku laabtaan ay dib iskugu noqon doonaan. Hawiyena go-aan uu soo saari doono ayna cajabin Somaliland. Walaalayaal, beesha Hawiye dadka ugu badan
De considération.
Ismaaciil oga aamus wax yar. Dadka ugu badan ayaa jira ama dadka ugu badan ayaa inta ugu badan waxaa la eegayaayoo kale haddii qofka anaa ka qabanaya. Ha, hallow, calaykum asalaam.
Askar Nuur Rayaale.
Waa kuma?
Fahmi Cabdi.
Walaal, waxaan ku jiraa TV-gaan ku jiraa. Okay, mid baa kuu sheegaya, dadku haddaba isku wada mid ma aha. Soomaalida inta ugu badan waxay noqonaysaa in haddii beesha Hawiye loo diida inay ka qayb gasho doorashada, ay ku noqon doonto doorashada doorasho iyaguna ay weligood diidaan oy sameeyaan. Matalan dadka Hawiye jooga Hargeysa oo kale, iyaguna ay samayn doonaan dadka imanaya ee kusoo yaacaya reexa marka iyaguna gacan bira ay iskaga qaban doonaan. Meeshaasina waxay noqonaysaa meel nabur weyn Soomaalida kasoo gaadhay noqonaysa. Waataan iniin sheegayaan leeyahay dadka in laisku fasaxaa la doonayaa. Beesha Hawiyena waa in raaligelin la siiyaa weyn oo la idhaha doorashada annakuba waa inagu soo yaacnaa, ininkuna xaq baad u leediin inaad Somaliland ka codaysiin, oo iyaguna ka codayaan. Haddayna ka codayna beesha Hawiye go-aan bay dib iskugu laabanayaan, ayna Somaliland ansixin weligood, dadka joogana qasab lagaga soo dareerin doono, iyaguna ay magaaladooda xukumi doonaan oo waxay doonaan ay samayn doonaan haddeete haddii beesha Hawiye loogu diido magaalada Hargeysa inay ka qayb galaan doorashada. Okay, barnaamijkeena waxyaabaha kale ku jira waxaa ka mid ahaa 18-ka May baa soo dhow. Waxyaaba badan baa soo baxaya oo waxyaaba kala duwan baa soo baxaya. Dad waxay leeyihin maanta qashinkaan ka dhigaynaa, dad waxay leeyihin maanta hurdadaan ka dhigaynaa, dad waxay leeyihin maalinta jiifkaan ka dhigaynaa. Okay, caawa bisha waa 15, 3 cisho ayay naga xigta. Beesha Isaaq waxay u diyaar garowday ama calanta caalamaanta ay ka tolanayaan magaalooyinka sida Hargeysa, Burco, Berbera. Waxayna doonayaan dadku inay dhammaan kasoo qayb galaan Munaasibadda 18-ka May, maalinta Somaliland xornimada ay qaadatay ama calanka ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya. Haddaba qabiilada ka dhigay maalinta qashinka oo iyaguna ku baaqay inay iskugu soo baxaan maanta khashinka, sida gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, xagga ay iyaguna Gadabuursigu ay ka dhigeen ama magaalada Boorama laga dhigay, ay leeyihiin afar qof a isku soo bixi doonta, laakiin inta kale way jiifi doonaan, wayna ka naanaasii doonaan Somaliland inay haddeeta kusoo degdegaan ama ay maamul ka samaystaan dhulka ay leeyihiin Gadabuursi. Waxaan kala inii hayaa in Allaha u naxariistee Sheekh Caana lagu dilay Gaalgacyo oo ka soo jeeda beesha Habargidir, ay xiisad colaadeedna xagga ay ka jirto Gaalgacyo, ay sor fadhiyaan labada beelood ee Majeerteen iyo Habargidir. Waxaan eegi doonaa Habargidir iyo Majeerteen waxaa ka soo baxa. Aana qabiil baa ku dhow, laakiin wiilka wax dilay waa lagu daba jiraa ama waxaa lanoo soo diray warbixintiisa, sawirkiisana waa naga soo dhigna TV-ga, hoos baad usii daawan doontaa ama hoos baad u arkaysaa. Lambarka askarta laga wacayana meesha hoose ayuu ku qoran yahay oo TV-ga si toosa ayaa loola soo hadlay ama sawirkiisa iyo macluumaadkiisa waa lana soo gaadhsiiyey, walaalayaal. Waxaana soo dhignay sawirkiisa si dadku ay iskugu dhicin Majeerteenka iyo Habargidir. Hoosta kasii baadha maca lambarka askarta laga wacay. Dadka Soomaaliya joogaan kala hadlaya sida dhaqsaha ugu badan wuxuu soo galay dhulka deegaanada Soomaaliya, Etoobiya uu soo galay, weliba wuxuu soo galay dhulka Jigjiga ayuu ninkaasi waa baxsid weeyaan. Wuxuu soo dilay Sheekh Caana, wuu soo dilay la yidhaahdo Sheekh Cali, Sheekh Cali Dheer uu soo dilay. Haddaba sheekhani wuxuu iska ahaa sheekh inta badan madarasada uu ku haysan jiray magaalada Gaalgacyo. Haddaba waxaa dadka loo sheegayaa Soomaalida inay wiilkaa sawirkiisa ama macluumaadka dhan ay ugu hagaajin doonaan dowladda Soomaaliya ama maxkamadda ugu weyn ee gobolka, haddii aan la yidhahdo. Lambarkeygana hoosta ayuu ku qoranya. Waxaan kaloo eegi doonaa, walaalayaal, wararkeena kale waxaa ku jiray in haddii aan la yidhaahdo maalinta 18-ka May aan eegi doono sida xaaladdu inay wax isbedelaan baa dhici karta. 3 heshiiye wadkii baa naga xiga. Bal waxaan eegi doonaa sida waxaan niisoo tabin doonaa magaalooyin kale waxaa ka dhacaya. Waxaan niisoo tabin doonaa sida loo soo kala horjeedo ama dad qashinka ay ka dhigayaan, dadna hurdada ay ka dhigayaan, dadna ay dabaaldegayaan. Intaba waxaad kala soconaysaa TV-ga Rays Hotel, walaalayaal. Haddii la yidhaha mar kastana kuu diyaar baan nahay, saacad kastay ahaato warbixinta waan kuu soo gelinayna. Haddaba Somaliland dadkii aad ba usii nacayaan ama aad bay u naceen, waxayna ogaadeen beesha Isaaq inay keligeed iska leedahay Somaliland ama dadka ay ku cidhiiriyayaan ama ay diidan yihiin, qabiilada kalena ay cadaadinayaan, qofka qabiil kala sheegta ay diidan yihiin inay wax siiyaan oo ay dhahdaan adu meeshaa kor. Laakiin sheekadii uu ka dhigay Muuse Biixi ama maanta madaxweynaha haya uu leeyahay yaa Sacad Muusaay, qof kasta uu ku leeyahay Sacad Muusaa tahay, may iga bax. Isaaqa dhexdiisiina ay weli iyagii ay qir iyo qir isla yihiin. Dadkii kale markaa iyaguna maxay samaynayaan? Haddaba waxaan eegi doonaa Somaliland maxay ku dambayn doontaa? Ma Soomaaliya ayaa lagu dari doonaa mise, walaalayaal, waxay noqonaysaa meel ijiidan ku jiido waa gacmadaalis? Haddaba hadday gacmadaalis tahay, waxaad noogu reebaysaa commentiga qaybta hoose macluumaadkaaga ama warbixinta sida ay kula tahay. Somaliland ma ku biiraysaa Soomaaliya, ha ama maya? Somaliland ma sidiisa ayuu sii joogaysaa oo 30-kaa sano waxbay kusii darsan doontaa? Taasna adaa noo sheegi doonaa. Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, Somaliland qabiilo badan baa diidan, ma sii dhisnaanaysaa mise waxaad arki doontaa in lasii kala jajabo, uu ku dambeeyo nin kastiba uu maamul samaysto? Taa waxaan iga sugayaa dadka daawada barnaamijka TV-ga Rays Hotel. Intaa ayuu warkaygu maanta caawa ku ekaa. Waxaad kala soconaysaa wixii soo kordhaa, haddii alla yidhaahdo, Rays TV baad nagala soconaysaa. Qofka barnaamijka daadihinaya waa walaalkeen Suldaanka. Waxaan leeyahay mar kaste iyo goor kastay nii tahay, inkastoo ay saacaddu sii cagacagaynayso 11-kii iyo 50 daqiiqo, waxaan leeyahay habeenku ay niin wacnaado. Dadka ay aroor tahayna waxaan leeyahay aroorta ay niin wacnaato. Dadka ay habeen u tahayna waxaan leeyahay hurdo wanaagsan. Sida Soomaaliya oo kale xilligan waad jiiftiin, waxaan leeyahay hurdo wanaagsan. Barnaamijkani dadka daawanaya waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihin. Dadka daawan doonana barnaamijka ummadda la sii wadaag. Waxaan igaga tegayaa guul iyo gobo nimo, walaalayaal.